Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabadda xuska 26-ka Juun ayaa ugu hambaliyeeyay dhammaan shacabka Soomaaliyeed sanad guurada 61aad ee kasoo wareegatay maalintii xorriyadda gobolada Waqooyi. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyay munaasabadda 26-ka Juun oo ah maalin ku asteysan mirihii ka dhashay halgankii gobonimadoonka iyo maalintii koowaad oo calan Soomaaliyeed laga taago dhul Soomaaliyeed oo xur ah ayaa soo bandhigay taariikhda halgankii xornimadoonka dalkeena. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ee gobolada Waqooyi ku ammaanay doorkoodii gobonimo u dirirka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed inay xejistaan gobonimadooda, wadajirkooda iyo sooyaalkooda, isagoo walaalaha gobolada Waqooyi ugu baaqay inay hormuud u noqdaan midnimadoonka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Caawa waa habeen wanaagsan, waa habeen farxad aada iyo aada u leh noo ah, maxaa yeelay waa 26-dii Juun oo aan inagu xorriyadda qaadanay 1-dii Julaay. Xaqiiqatiin waxa weeye 1960-kii 26-dii Juun waxay noo ahayd habeen taariikh leh oo ummadda Soomaaliyeed ay aada isugu soo baxeen beertii xorriyadda ee magaalada Hargeysa, lagana taagay ama laga suray calankii Soomaaliyeed oo ahayd markii ugu horreysay oo ciid Soomaaliyeed laga taagay. Waxaa xusid mudan, waxay ahayd habeen u baahan inaan dib u fiirino. Waxyaabahaan ka xasuusanno waxaa ka mid ahaa abwaankii Allah u naxariisto oo hadda Dubbe uu noo sheegay gabaygii yaraa uu ka tiriyey goobtaas ee ahaa Cabdullaahi Suldaan Timcadde, Allaha jannadiisii naxariistiisa siiyo, isagoo qiiraysan oo xamaasad badan ay hayso yuu wuxuu tiriyey tix gabay ah. Xoogaa yar yuu ka taabtay, bal anna xoogaa yaraan ku daro. Wuxuu yidhi: saaxirkii kala guurnayay sarreeyoo ma nusqaamo, aan siduu yahay eegne, kaana siib kana saar. Waxaan arkay dhaqdhaqaaqo iyo kacdoon dhalinyaro oo waddaniyad badan ay ku jirto oo maalinba maalinta ka dambaysa xoogsanaysa. Waxaa muuqda kacdoon oo waddaniyada oo inta badanba aan ognahay, inta badan kacdoommada waxay ka bilowdaan gobollada waqooyi. Anaa idin sheegaya sababta. Sababta waxa weeye, aan ammaano dadka waqooyi, waqooyiga Soomaaliya aan ammaano. Waa dad waddaniyiina horta, waa dad waddaniyiina, waa dad ay ku weyn tahay gobonnimada oo jecel gobonnimada jecel, waa dad matali kara qabka Soomaaliyeed. Sidaas weeye meesha mar walbaba halganka Soomaaliya looga xoreynayo gumaysiga ay ka bilaabato, oo tusaale waxaa noo ah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo 21 sano dagaalamayay. Maanta waxaa si xowli ah u socda marka, ama waayahan si xowli u socda dhaqdhaqaaqyadaas midnimadoonka ah. Dhaqdhaqaaqyaas midnimadoonka ah waxaan ku matali karaa inay leeyihiin halgankii aan naqaanay oo SYL-ka inay leeyihiin wax u eg inay leeyihiin. Waxaan rajaynayaa inay xoogsadaan sida ummadda Soomaaliyeed loo mideeyo.
Xamdi Mataan, Hirshabelle TV, Jowhar.